Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Farmaajo oo hay-adda Qatar Charity heshiis la gaaray xilli lacagtii ugu badneyd ay ugu talagashay abaaraha ay ku wareejisay Farmaajo. Haddaba lacagta cadadkeeda iyo Farmaajo iminka u dhaqaaqaya sidii uu lacagta ku gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa tirada qof walba oo Soomaaliyeed lacagta ku soo aadeysa iyo sidoo kale dowladda Qatar oo iminka u muuqata bin dowladda Soomaaliyeed ay ka weecatay oo Farmaajo ay iminka ku wareejisay lacagihii deeqda. Sidoo kalena waxgaradka beesha Mudulood oo la kulmay Farmaajo, sidoo kalena sheegay in ay taageerayaan Farmaajo, sidoo kalena kulanka oo ka dhacay guriga Farmaajo. Haddaba kulamada Farmaajo ee gurigiisa ka socda, beelihii Soomaaliyeed oo u muuqda inay Farmaajo u tagayaan. Haddaba beesha Mudulood maxay Farmaajo ku wareejiyeen, maxayse kala kulmeen? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhacdada guriga Farmaajo ka dhacday iyo sidoo kale wadahadalka beesha Mudulood iyo Farmaajo. Daawada, soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku sugan ayaa kulamo gaar ah la yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamka. Farmaajo ayaa intii uu diiradda saari lahaa arrimaha siyaasadeed, ka hadalka dastuurka iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka iyo in uu Xasan Sheekh Maxamuud ku mashquuli lahaa oo muddaxileedkiisa inta ka dhiman uu cadaadis saari lahaa, wuxuu door biday inuu dadka Soomaaliyeed la qaybsado xilliga xun ay ku jiraan, abaaraha jira iyo sidoo kale shaqo la'aanta jirta, isagoo dadaalo ugu jiro hay-adaha caalamiga, isagoo fariimo u diray si ay dadka Soomaaliyeed gargaar deg deg ah la soo gaaraan. Farmaajo ayaa qormadiisa qoraal dhowaan waxa uu soo saaray in dalka ay ka jirta abaartii ugu darneed, sidoo kalena uu sheegay dadka Soomaaliyeed in ay hal xilli oo keliya ay wax cunaan. Waxa uu sheegay in shaqo la'aan ay jirto, dhalinyaradii Soomaaliyeedna kuwa ay balwad dishay, kuwana ay tahriib ay dalka iskaga baxayaan, taas oo muujinaysa in Farmaajo uu ka duwan yahay siyaasiyiinta kale, uu la dareen yahay bulshadiisa. Haddaba hay-adda caalamiga ah ee Qatar Charity ayaa kasoo jawaabtay baaqii Farmaajo u diray dhowr hay-adood iyo dowladda Qatar, iyadoo uu guriga Farmaajo kulan ka dhacay oo dhex maray hay-adda Qatar Charity iyo sidoo kale dowladda Qatar ayaa Farmaajo lagu wareejiyay lacag gaaraysa 21 bilyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtaas oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaraha jiraan ayaa markan Farmaajo waxa uu bilaabay sidii dadka Soomaaliyeed lacagahaas loo gaarsiin lahaa. Safiirada iyo sidoo kale dowladaha caalamka ayaa iyaguna si deg deg ah uga soo jawaabi doona. 21-ka milyan ayaa Farmaajo durbaba waxa uu bilaabay in dadka Soomaaliyeed dhammaantood la gaarsiiyo, iyadoo qaar ka tirsan dhalinyarada Farmaajo la shaqeeya ay durbaba baxeen oo ay tageen kaamamka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka agdhow. Dhammaan Weedow iyo deegaano kale ayay tageen dhalinyaradan, iyaga oo markaasi dadka soo diiwaangelinayay, iyagoo magacyada iyo sidoo kale xaalka ay ku sugan yihiin, inta qoys ay yihiin markaa laga qorayay, iyada oo lacag gaaraysa 500 oo doolarka Mareykanka calaa qoys loogu talagalay, taas oo muujinaysa dadka la diiwaangeliyay oo keliya in lacagtaas ay gaari doonaan. Weli waxaa socota diiwaangelinta sida aynu xogtu ku helnay, iyada oo dhammaan Farmaajo uu sheegay in lacagtaas 21-ka milyan 11 milyan ka mid ah dadka si toosa loo gaarsiin doono si ay noloshooda ay qayb uga noqdaan oo dadku macluul ay u dhimanayaan, sidoo kalena shaqo la'aan ay jirto. Sidoo kale lacagaha loogu talagalay in qaar ka tirsan qoysaska in markaasi shaqo abuur ay u noqoto oo qoys walba farsaxanka iyo farsamada yaqaaniin ay soo gudbinayaan, kadibna loo maalgelinayo. Sida muuqata deegaan iyo gobollo kale ayay markaasi dhalinyarada Farmaajo u duuli doonaan dhowaan, iyagoo gaari doona deegaano ay ka mid yihiin gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Jubbooyinka, halkaasoo ay ka jirta abaar daran. Sidoo kale Baay iyo Bakool, Koonfur Galbeed ayaa qayb ka ah halka u qorshaysan oo ay tegi doonaan. Sida muuqata Farmaajo oo aan wax xil ahaynin ayaa markan u muuqda Inuu bulshada Soomaaliyeed uu markan mas-uuliyad iska saaray, isagoo xaalka xun ay ku jiraan doonaya in uu la qaybsado. Haddiiba dowladdii Soomaaliyeed aysan ilaa iyo iminka dadka Soomaaliyeed la dareenahayn oo aysan ogeyn abaarta jirta iyo xaaladda xun oo xilligan roob la-aan ay dalka ka jirto, aysanna jirin in ay markaasi dalka iyo dadkaba ay la soo gaarayso deeqo caalami ah. Dhowaan hay-adda Sooma guddoomiyaheedii oo hadla ayaa xaqiijiyay in dalka ay ka jirta abaartii ugu darneyd, isaga oo sheegay in ay 11 milyan oo Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin abaarta jirta, balse sheegidaas oo keliya waxay ahayd lacaga ay kaga baadigoobayeen dowladaha shisheeye, safaaradaha Xalane ku sugan, balse ma jirin caddeemo intaas dhaafsiisan iyo dadku in ay la gaarayaan. Hay-addaas Sodma ayaa ilaa iminka dadka Soomaaliyeed inta ay markaasi la aasaasay aan wax deeq ah gaarsiinin, marka laga reebo qalmadii iyo sidoo kale markaasi mashaari oo ah in ay gaarsiinayeen dadka, taas oo muujinaysa in dadku aysan waxba u qaban karin, qaarkood ay xooluhu ka ba'anayaan, kuwa markaasi noloshoodu ay heer dhaxa iska ahayd ayaa markaasi dhammaan xoolihii ay ka geeriyoonayaan, waxayna u baahan yihiin kab miisaaniyadeed iyo in loo maalgeliyo, sidoo kalena ceelal loo qodo. Sidaasoo kale dadka shaqo la-aanta iyo sidoo kale abaartu ay saameysay oo ay dhaqaalahoodii gebi ahaanba ay markaasi dhulka gashay in dib loo soo kabo oo dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga laga kaabo. Sida muuqata, Farmaajo oo ah ilaa iminka aan wax hay-ada isaga aas-aasin, sidoo kalena madaxweynihii hore oo keliya iminka la dareen ah bulshadiisa ayuu u dhaqaaqay. Dhalinyaradiisii inta ay ololihiisa doorasho iyo sidoo kale dib u soo laabashadiisa ay ku mashquuli lahaayeen, waxay ka doorbideen in dadka Soomaaliyeed ay waqti badan ku bixiyaan. Sida muuqata, guriga Farmaajo waxa keliya looga hadlayo waa abaarta dalka ka jirta, dhalinyarada Soomaaliyeed sidii shaqo loogu abuuri lahaa iyo in fursado dhaqaale iyo lacago loo siin lahaa dadka, balse ma jirto in doorashooyin siduu madaxweyne ku noqon lahaa, doorashada socota, dastuurka uu Xasan bedelanaya, dhammaan guriga Farmaajo loogama hadlayo, taas oo muujinaysa imaatinka Farmaajo in haddiiba bulshadii Soomaaliyeed la maamulayay ee dalkaiyo dadkaba iyaga mas-uul looga naqanayay ayba abaar u dhimanayaan, waxa uu xilka iyo jagada uu raadinayo ka doorbidaya sidii dadka Soomaaliyeed ee abaarta la daalaadhacaya durbaba loo gaarsiin lahaa deeqaha iyo lacago, isaga oo markaa ku dhawaaqi doona in dadka Soomaaliyeed ay akoomo loo furi doono, kuwaas oo ay markaasi lacago ay iskaga aruuri doonaan si loo gaarsiiyo ciidanka xoogga iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa durbaba in dadka Soomaaliyeed xilli habboon uu Farmaajo dalka ugu soo laabtay, iyadoo qaar ka tirsan ciidamada uu mushaar la-aan ka cabanaya durbaba iyagana laftooda la gaarsiin doono lacagahan oo ay qayb ka noqon doonaan. Sidoo kale Farmaajo ayaa ballan qaaday in markaa dowladaha iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay markan isku filnaansho heli doonaan haddii uu dalka dib ugu soo laabto, inta uu xilka raadinayana uu ciidanka iyo shacabka la dareen noqon doono. Dhanka kale, isla guriga Farmaajo weli waxaa ka socda qabaqaabo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Beesha Mudulood oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada Shabeellooyinka iyo Muqdisho, ayaa waxay la kulmeen Farmaajo, iyada oo beeshu ay imika u sheegtay in ay taageersan tahay, sidoo kalena ay uga mahadcelinayso bulshada Soomaaliyeed qaabka uu ula dareen yahay, iyaga oo ka arka inuu yahay mas-uulka ku habboon marka laga reebo Soomaalida in ay qabaa'il oo keliya hoggaanka ku kala doortaan, balse haddii xaqiiqada loo bareero iminka Farmaajo aysan jirin siyaasi kaga habboon, iyaguna ay markan hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Beesha Mudulood ayaa markan xilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeeday iyagu ku fadhiya, balse waxay ka doorbideen danta dadka Soomaaliyeed, iyagoo iminka Farmaajo u sheegay in ay markan garab istaagsan yihiin oo ay iminka wixii ka dambeeya ay markaa Farmaajo tiimkiisa yihiin. Qaar ka tirsan waxgaradka iyo qaasa oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay wax walba uu Farmaajo u baahan yahay ay diyaar la yihiin, sidoo kalena la geyn doono Cadale iyo Warshiiq, halkaas oo ay ku casuumi doonaan durbaba, iyada oo markaasi Farmaajo uu ka aqbalay in uu dhowaan halkaas tegi doono, iyaga oo soo dhoweyn heer sare ugu sameyn doona. Sida muuqata, Farmaajo ayaa sidaan oo kale beelaha Habargidir
Aan u sheekaysanay 10-kaas maalmood xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10-kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3-dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag, waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30-kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa inaydan maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno, noocyo kala duwan oo daraagga ah.
Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeeni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta jooga hadda, joogta hadda, inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.